Ururka horumarinta waxbarashada caruurta Bariga Afrika ee fadhigoodu yahay gobolka Minnesota ayaa waxa ay kulan ku qaateen magaalada Saint Cloud la yiraahdo ee isla gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamuud Dulyade.
Kulankan oo looga hadlayay waxbarashada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Bariga Afrika ee waxbarashada iyo horumarinta caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Saint Cloud ee gobolka Minnesota. Maxamed Cali oo ku magac dheer Gaal Eri oo haddani madax u ah ayaynu weydiinay ulajeedada xafladdan, waxa uuna ku jawaabay.
Mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalka shirkan aadka u ballaadhan ean ugu talagalnay tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada iyo horumarinta carruurta. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madax aad iyo aada u sarsareysa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanka laga soo doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Saint Cloud, iyo guddoomiyaha magaalada Saint Cloud ama loo yaqaano maayarka, iyo xubno sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo boodna ka ah waxbarashada, iyo marti sharaf aad iyo aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay shirkan maanta, kaasoon kaga hadlaynay tayeynta iyo wacyigelinta iyo kor u qaadista waxbarashada carruurta, taasoonu aad iyo aad iskula afgarannay inaanu kor u qaadno waxbarashada carruurta, meel uga soo wada jeesanno dhammaantayo.
Waxaan rabaa inaan mataqaanaa muxuu ahaa erey in yar idinku daro oo mataqaanaa muxuu ahaa organizationkan. Sidaad ogtihiin, organizationkan waa organization muddo soo socday, waana fikir ka soo maaxatay qof inaga mid ah oo walaalkeena ah, oo markuu arkay baahida iyo mataqaanaa muxuu ahaa dhibka yaalla dadkeenna gaar ahaan ama mujtamaceenna, ha ahaato kuwo guda jooga iyo ha ahaato kuwo dibad joogaba, u arkay in lagaga saari karo baahida, hadday noqoto waxbarasho ahaan, hadday noqoto mataqaanaa isku xidh ahaan, hadday noqoto mataqaanaa muxuu ahaa instruction in wax loo sameeyo dadka oo wax lagu baro. Fikirkaas ayuu inoola yimid walaalkeen, waana fikir aad iyo aad mataqaanaa u fiican.
The challenges, and I know as new residents in our community, there are many challenges. But the best way to overcome those challenges is through education and a collaborative effort of education. So I appreciate that commitment. And the most basic part is that community involvement in aiding in that education system for the young.
I just want to share with you a little bit about background and responsibility of us and how this organization is really come out and this idea and where to go from here, what are the goals and objectives for the future. First of all, we all know what caused the refugee. We all know that. The tragedy of ethnic conflicts and arms ruler.
Education is very important, and it is the foundation to a better life in America. And I am so thankful that you are all here to help in this with starting this organization.
Maga Ayagu, Bruce Mose, Mafienti. I look in this audience and I see young children, and I see mothers of young children, and I'm certain I'm looking at grandparents of young children. And I say all of the time, as a member of the Board of Education, these are all our children.
Mar kaleaan idinku celinayaa, mar kaleaan idinku celinayaa. Ragow, waana dayacdeen oo darxumaad nagu disheen, dalkii waa burburiseen oo doon baana lagu guray oo dalka iyaga wuu baaba'ay. Diyaar ma u tihiin dumarku inayna doorkan qabsadaan? Ma idinka dhabbaa? Niyad miyaa?
Haye. Saint Cloud ninkii degay, ninkii daawasho u yimid, dadka waa ka duwan yahay, waana darajo dheer yahay.
Saint Cloud lambar 1 weeyaan, dawyadeeda waaweyn ee dalxiiska lagu maro, da'da weyn ma ay laha, derbi dumaya may laha, dulmi iyo xasare ma leh, dayac iyo darxumo ma leh. Waa magaalo dooraho dalka loogu talin karo, baal dahaba ha lagu qoro.
Waxbarashada oo si guud ayaamahan loogu baraarugayo ayaa waxa ay u baahan tahay in si guud looga wada shaqeeyo lagana qayb qaato waxbarashada dhalinyarada, midaas oo soo kordhayso marba marka ka dambeyso. Goboladan oo dhanna waxaa kusoo kordhayo Soomaalida soo galootiga ah, caruurtoodana waxbarasho wanaagsan la doonaysa. Maxamuud Dulyadin, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.